Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiyey hindi sharciyeedka shirkadaha, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furay madasha arrimaha bini'aadanimada oo markaasi ay ka qayb galayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa uu ka furay bandhiga bugaagta oo ay ka qayb galayeen qoraayaal Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Boris Johnson ayaa ku guuleystay hoggaanka xisbiga Conservative-ka dalka Britain, isagoo noqon doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu hambaliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain Boris Johnson. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Britain Boris Johnson oo isagu markaasi loo doortay xilkaasi, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ku booriyey Boris Johnson in xilka cusub ee loo doortay uu si wanaagsana u guto. Waxaana sidoo kale Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu rajeeyey in halkaasi uu kasii wadi doono iskaashiga ilaa qaadka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Ingiriiska. Johnson ayaa Muqdisho yimid bishii Maars sanadkii 2017, wakhtigaas uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Britain. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad waxa ay marsiyeen hindi sharciyeedka warshadaha ay soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cabdulqaadir Cali Axmed.
Sharcigan warshadaha haddii uu meel maro waxa uu saldhig u noqon doonaa isku xirka ganacsiyada dalka iyo kuwa suuqyada caalamka, fududeynta maamulidda diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaana kulanka maanta ay golaha aqalka sare ku yeesheen xarunta golaha ay akhrinta koowaad ku marsiiyeen hindi sharciyeedka warshadaha dalka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa furay kulanka uu shir gudoominayay, waxaana uu akhriyey ajandaha looga doodaya maanta.
Intaa kadib waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Xasan si uu inoogu akhriyo sharciga.
Dhegeysiga ahmiyadda uu leeyahay dalka ayuu ku ekaa maadaama xeroosaadka uu yahay in ka doodista iyo su-aal weydiinta ay tahay akhrinta labaad. Sidaa daraaddeed Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ayaa ka hor akhriyay golaha heerarkii uu soo maray hindi sharciyeedkan, waxaana uu sheegay in la soo geliyay la tashiyo fara badan oo ay ka mid yihiin hay-adaha dowladda.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo sharciyaqaano Soomaaliyeed iyo garyaqaanka guud iyo Bangiga Adduunka ayaa ka wada qayb qaatay akhriskii koowaad oo iska kaashaday. Kadibna waxaa lala wadaagay ganacsatada Soomaaliyeed, wasaaradaha ganacsiga ee maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo dhammaantood wadatashi lala sameeyey.
Kala fadhiga shanaad kulankiisa 12aad ee golaha maanta waxaa soo xaadiray 29 xubnood, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee uu weheliyaan labadiisa ku-xigeen. Waxaana soo xiray kulanka maanta guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Shirku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ka furay madasha arrimaha bini'aadanimada oo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada ay wakiilo ka socday hay-adaha samafalka ee caalamiga ah. Wariyahayaga magaalada Baydhabo Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wada jira ugu qayb galay Islamarkaasina si toosa u furay shir ay martigelisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in maskaxdu ay shiilaan ka qaybgalayaasha madasha, ayna fakirkooda isu geeyaan, ayna soo saaraan natiijo wax ku ool oo ka qayb qaadanaysa hanaanka xaaladaha bani'aadinimo ee dalka.
Waxaan filayaa maanta in wax badan aydun iska weydiin doontaan: sidee baan kaga baxnaa in shir bani-aadminimada lagaga hadlayo inaynu mar walba qabsanno? Sidee baynu kayd calafka iyo raashinka iyo biyahaba u samayn karnaa, biyaha u maamuli karnaa? Sidee baynu isugu tashan karnaa, inagu ula soo bixi karnaa wax soo saarkeenna, ula kaydsan karnaa? Xaaladan aynu mar walba ku suganna see uga bixi karnaa? Yacni sidee baan ugu bedeli karnaa in deeq yaroo la bixiyo, gacanta laga bixiyo marba inaynu ku jirno, oynu inagu isugu tashan karnaa? Ta muhiimkii taa weeye.
Wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo agaasintay madashan arrimaha bani'aadinimada ee lagu hadlayo xaaladaha bani'aadinimo ee dalka iyo qorshayaasha lagu horumarinayo mashaariicda dhanka bani'aadinimada ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda furitaanka madasha arrimaha bani'aadinimada ee dalka oo ay ka qaybgalayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo deeqbixiyaal caalami ah.
Meesha Soomaaliya ugu tiro badan IDPs waa Baydhabo. Waxaa lagu qiyaasayaa 450,000, half a million yaa lagu qiyaasaa dadka hadda jooga, oo weli daruufihii iyo noloshii adkaa la sii xarbinayo, ayna ku sii darsanayaan maalinba maalinka ka dambayso, kuwo horla ay imaanayaan oo ay keenayso colaadda iyo abaarta isugu darsamo ay keenayaan. Abaarahaas mushkiladaha ay keeneen oo kale waxaa ka mida waxaa ku baaba'ay xoolihii.
Shirka oo muddo socdaha socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka u akhriyey qodobadii laga soo saaray shirka agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Sheekh Xuseen.
In laga wada shaqeeyo sidii hoos loogu daadejin lahaa arrimaha gargaarka, iyadoo la gaarsiinayo heer tuulo, si loo dhiso awoodda u adkaysiga iyo dhaqso ka soo jawaabidda musiibooyinka dadka heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. In la joogteeyo kulamada iyo shirarka si ay taas u noqoto fursad aqoon wadaag iyo iskaashi.
Siraashaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka tacliinta sare ee sanadlaha, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Ummadda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa ka warramaya.
Shirkan oo soconaya 3 maalin ayaa waxaa soo qaban qaabisay Jaamacadda Ummadda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo barayaal jaamacado kala duwan wax ka dhiga. Waxaana looga hadlayay tayeynta waxbarashada sare, helidda caafimaad loo siman yahay, yareynta saboolnimada iyo horumarka dalka uu hiigsanayo marka la gaaro 2030-ka. Si loo gaaro hadafkaas ay hiigsanaysa Soomaaliya, waa in la tayeeyaa waxbarashada sare ee dalka, lana hubiyaa manhajka la bixinayo inuu waafaqsan yahay siyaasadda Soomaaliya ee dhaqan iyo dhaqaale, sida uu sheegayo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre.
Sanadkan intuusan dhammaan, haddii Eebbe idmo, waxaad suuragal noqonayso in jaamacadaha Soomaaliyeed xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyagoo iskaashanayo in aan ku soo rogno jaamacad walba inay aqoonsi yeelato oo accreditations waxaan loo yaqaano jaamacaddii ay yeelato. Sidoo kale barnaamijyada ay dhigaan waxaa xukuumadda iyo wasaaraddaba ka go-an in sidoo kale waxa ay dhigaan iyagana accreditations loo sameeyo. Sababta saa loo yeelayo wax kale maaha, waa in tayada waxbarashada tacliinta sare ee ku jirta gacanta ka baxsan Jaamacadda Ummadda inaan hubinno in siyaasadda waddanka iyo dhaqaalaha waddanka bulshada ay ka turjumayaan. Haddii Eebbe idmo, taas intuusan sanad ka dhammaanin waa ku taabaqaadeenna.
Barayaal jaamacadeed oo isugu jira Soomaali ajaanib wax ka dhiga jaamacado ku yaala dalalka dunida ayaa halkaasi isku dhaafsaday aragti iyo cilmi baaris ku saabsan qodobada quseeya kulanka. Guddoomiyaha jaamacadda ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda shirkan sanadkii saddexaad.
Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan mahad muxuu ahaa guud ahaan u celiyo qof alla iyo koox kasta iyo safaarad kasta iyo muxuu ahaa oo na kaalmeeyey Muxuu ahaa inaan mahad gaar u celiyo khaasatan muxuu ahaa safaaradda Talyaaniga oo shir kasta oo aan qabanaynay, shir kasta oo joognay, nala contribute garaynayay, nalala joogay. Marka waxaan.
Saddexda maalin ee uu soconayo shirkan waxaa jiri doona doodo ay isdhaafsan doonaan aqoon-yahanada ka qayb galay shirkan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxa uu ka furay bandhiga buugaagta ay ka qayb galayaan qoraayaal Soomaaliyeed. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan oo jooga Garowe ayaa warkan inoo soo diray.
Bandhigga bugaagta Garowe oo galay sanadkii shanaad ayaa ka furmay Garowe, waxaana ka qayb galay 105 qora oo ay ku jiraan dhallinyaro ku cusub waxqorista iyo qoraayo caanka ah Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Doctor Maxamed Daahir Afrax, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, Brofesor Mustafa Fayruus, Doctor Yaxya Caamir iyo Brofesor Xasan Sheekh. Bandhigan waxaa isna ka qayb galay Maxamed Cali Faarax oo lugaha naafo ka ah una dooda xuquuqda dadka aan lixaadkoodu dhammaystirnayn, iyo 34 hablood oo hal abuuro ah iyo carruur da'yar ah oo soo bandhigay aqoontooda iyo sawirro ay soo saareen. Buugta la soo bandhigay ayaa u badnaa suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Ka qaybgalayaashii bandhigga bugaagta Garowe oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay akhristayaal xiiseeya sheekooyinka iyo xogaha ku dugan buugaagtan, kuwaas oo dhiirigeliya bahda qoraayada Soomaaliyeed.
Sida aan horeba u sheegay, balqalinka in qabyaaladda iyo khawaariijta lagula dagaalamo. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, inkastoo maalmo badan laysla joogo, war badan oo u dambeeyo. Soomaali weyney, dhaaxaad walaac iyo walwal iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtood silac weheshanaysee, haddii aadan waalayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaada waaya.
Bandhigaanu wuxuu tusaale u yahay, daliil cadna u yahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala qoqobi karin, ummadda Soomaaliyeed inaan la kala qaybin karin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin inay jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin dhaqanka, dhaqanka lama qaybsan, 4.5na laguma qaybin. Ummadda Soomaaliyeed dhigaalkay ku qaybsan yihiin, ku midaysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed afkeeda iyo luuqadeedu waa miday ku midaysan yihiin, waa miday ku waxa weeyaan aysan ku kala qaybsanayn oo aysan lahayn reer hebel iyo reer hebel aysan kala lahayn.
Maanta xaaladda aan ku jirno, awal wheelchairka markaa ka hadlayna ama xuquuqda dadka naafada ah, ma jirin sharci naafo ah oo Soomaaliya ay leedahay ama mid international ay saxiixday. Laakiin hadda sanadkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay saxiixday sharciga caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada ah, kaasoo oo magaciisa la yidhahdo UNCRPD, oo Soomaaliya saxiixday, waajibna ku noqonayo maamulada iyo dhammaan dowladda dhexe ee federaalka ah in la dabaqo xuquuqda dadka naafada ah sida sharciga ku qoran.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in bulsho walba heerka wax akhriskooda uu gaarsiisan yahay inay ka horeeyaan bulshooyinka kale, waxaana uu bogaadiyey bahda qalinleyda Soomaaliyeed.
Ummad kastoo quwad yeelatay, xataa hadday tahay mid military, waxaa daba socda aqoon iyo cilmi baaris. Waxaad maalin walba arkaysaan waddamada waaweyn oo raba inay cududooda sii tuujiyaan inay soo saarayaan hub cusub. Waxa soo saaraya waa sayntiistayaal, waa aqoonyahan. Marka aqoonta inay noo noqoto meesha xalka ugu dambeeya ee Soomaali garaadkeeda soo celin karta. Waxaan aada ugu faraxsanahay in geyga Soomaaliyeed uu aada uga hana qaaday aqoonta iyo kobaceeda iyo jiilka cusub sida ay u danaynayaan inay noqdaan dad qoraayaala.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in shirkaasi uu furmaya 5ta bisha soo socota ayna ka qayb galayaan ergo gaaraysa 356 ergo. Guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Cabdi Maxamed Jaamac ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay war-saxaafadeed arrinkaa ku saabsan oo guddiga uu soo saaray.
Kow, in ergooyinka ku matalaya beelaha wadaadega Galmudug ee tiro ahaan loo qoondeeyey beel walba lagu soo xulo waayo aragnimo la xiriirta arrimaha dib u heshiisiinta, kana kooban Qaybaha kala duwan ee bulshada sida hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, ganacsatada iyo haweenka. 2, shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka dhaco magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb 5ta bisha Agost 2019. 3, in ergooyinka shirweynaha loo qoondeeyey ay soo gaaraan goobta shirka 1da bisha Agoosto si ay waqti ugu helaan deegaan iyo kulamo gaargaar ah. 4, guddigu wuxuu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka ay noqdaan 350 ergo, 56, sorry, 356 ergey. 5, in wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo tixgelinaysa qorshaha guddiga ay diyaariso dhammaan tasiilaadka shirweynaha iyo ergooyinka ay u baahan yihiin. 6, guddigu wuxuu taageero buuxda weydiisanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuna casumayaa furitaanka shirweynaha. Guddigu waxa uu bulshada Galmudug ugu baaqayaa inay taageeraan kalana shaqeeyaan guddiga sidii uu shirweynaha dib u heshiisiintu Galmudug ugu guuleysan lahaa.
Shirka 12aad ee madasha wadajir oo inta badan looga hadlo dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka dalka ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Muqdisho, waxaana laga soo saaray qodobo muhiim ah. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Shirka madasha hanaanka qaran ee wadajir ee dowladaha hoose oo soconaya saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxaa looga arrinsaday dhismaha golayaasha deegaanka, dib u heshiisiinta iyo xal u helidda arrimaha barakacyaasha. Waxaa laga soo saaray ilaa 17 qodob oo ah warmurtiyeedka ay isku raaceen dhinacyadii ka qaybgalaya shirkan intii uu socday. Cabdisamed Garoon oo ah xubin ka tirsan wafdiga Jubbaland matalaya ayaa warmurtiyeedka akhriyey.
Kulanka 13aad ee madasha wadatashiga hanaanka qaran ee dowladaha hoose wadajir. Madasha wadatashiga hanaanka qaran wadajir wuxuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu si habboon u qabsoomay kulanka wadatashiga dib u eegista iyo dardargelinta jadwalka geedi socodka dhismaha golayaasha deegaanka, maamul baahinta machadka dowladaha hoose, dhaqangelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran, arrimaha xasilinta iyo helidda xalalka waara ee barakacayaasha dadka dalka dib ugu soo laabanaya iyo qaxootiyada. Kulan howleedkan ayaa ahaa kii 13aad ee noociisa ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku hadlay afka dowlad goboleedyada waxa uu sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka shirkan, islamarkaana muhiim ay tahay dhaqangelinta waxyaabihii ka soo baxay.
Innagu waa inay noqonaa dad ka faa'iidaysan kara fursadda la siiyey, fursadda maanta taagan inaan ka faa'iidaysan karno. Kulankan waa kulan 3 biloodla ah. 3da bilood hadda soo socota inay noqdaan kuwo laga samayn doono waxqabad badan laga samayn doono xagga dhismaha golayaasha deegaanka. Waa halkan ku kala tegi doono waa taa. Anigoo ku hadlaya afkii wasiirada dowlad goboleedyada ka soo qayb galay shirkan, oo kolley farxad weyna noo ahayd inaan mataqaanaa maalmahan halkan joogno, aan fursadna isugu helno, fursad aan khibradda iyo aqoontii waayo aragnimada aan ku kala qaadanayna ay tahay, aan in badan ka faa'iidi doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha inaan si rasmi ah ugu sheego shirkan xigi doono in dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha guduhu ay ku casuumi doonto mise martiqaad ku samayn doonto.
Xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Xasan Azari, oo shirka soo xiray waxa uu sheegay in muhiimadda ay wasaaraddu u qabatay ay tahay in la xoojiyo iskaashiga ku aadan dhismayaasha golayaasha deegaanka iyo daadejinta adeegyada bulshada.
Runtii qodobadan meesha la isugu yimid waa qodobo muhiima: dhisidda golayaasha deegaanka, maamul baahinta, macadka dowladaha hoose, Dhab u heshiisiinta, barnaamijka xalalka waara, kulli aaday muhiim u yihiin. Faahfaahin dheeraad uma baahna, muddadii aan intu fadhinaa aada looga wada hadlay. War murtiyeedka maaragtay wasiiradu ay saxiixeen ayay ku soo baxayaan. Waxaan aada u bogaadinayaa kasoo qaybgalayaasha waqtiga ay geliyeen.
Shirkan madasha wadajir oo ah shirkii 13aad kan xiga waxaa lagu qaban doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay ballan qaadeen madaxdii ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana shirkan muhiimad gaara u lahaa haweenka oo doodihiisa inta badan lagu faaqiday doorka haweenka laga siinayo dhismayaasha golayaasha deegaanka. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mahadsaned Cabdishakuur. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi u soo xiray qaar ka mid a howlwadeenada warbaahinta qaranka, sida uu warkan ku faahfaahinayo markale Cabdulqaadir Cali Axmed.
Ku dhawaad 40 shaqaale isugu jira waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta ayuu uga socday gudaha xarunta wasaaradda muddo 2 maalmood ah. Tababarkan ku saabsanaa samaynta barnaamijyada iyo wararka, iyadoo ay macallimiinta ka mid ahaayeen qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda. Waxaana soo xiray maanta agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Tababarkan ayaana ka mid ah kuwa loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda shaqaalaha. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiim Ciise Cadow ayaa sheegay waxyaabaha la baray shaqaalaha inay noqon doonaan kuwa lagu dabagalo, islamarkaana ay jiri doonaan tababaro kaloo isxigxiga.
Casharo kale iyo barnaamijyo kale oo kuwaan aan rabno inaan kasii hormarino ama mawaadiic kala duwan oo kalena insha Allahu waa isugu imaan doonaa marar kale iyo marar kale. Waxyaabaha aan ogaan doonno waxaa kamid a markaan mar kale dib isugu soo laabano insha Allah, waxaan ogaan doonaa wixii aan hore u qaadanay, wixii ka dhaqan galay iyo wixii layska hilmaamay. Markaasna waxaan insha Allah waa sii weydiin doonaa.
Guud ahaan shaqaalaha ka qayb galay seminaarka ayaa la siiyey shahaado sharaf si loo dhiirigeliyo, waxaana ay sheegeen in wax badan ay ka faa'iideen kuna shaqayn doonaan waxyaabihii ay barteen.
Shaqadaadii haddii lagugu tababaro, dadka tababarku siinayana ay yihiin macallimiin xirfadaadii leh, muddo kula soo shaqeeyey, dareemi kara baahida aad qabto, waxaan aaminsanahay inay wax macno la sameynaya ay tahay.
Waxaan rajaynaynaa dabcan aniga iyo tiimkii halkaan wax ku bartay iyo tababarada dabcan way sii socon doonaan. Wasaaraddu waxay noo sheegtay in ay ku dadaalayso si ay u dhisi lahayd dadka halkan ka shaqeeya oo lafdhabar ayaguba u ah shaqada wasaaradda warfaafinta.
Runtii anagoo wariyaal ah xitaa waxaa ku jira waxyaanana barayay kaamirooyinka iyo sida shootinka loo sameeyo oo wax loo sawiro oo kale, sida muuqaal loo sameeyo oo kale, khabiiriin dhinaca kaamirada ah oo aad u wanaagsanana baray iyaguna.
Guusha ugu weyn qofka gaara waxa ay tahay qofka 7da markuu yimaado intaasoo saacadood inuu sugo oo ugu dambeyn 11kii la kulmo barnaamijkii furitaankii ilaa iyo dhammaadkii duubto oo sidaasi ku imaada xarunta meeshuu ka shaqaynaya, sidaas newskus. Marka dad badanna xoogaa adkaysigaan ugu yaraa, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan u malaynaya in adkaysigeena kor uu kici doono.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayaa kula dardaarmay shaqaalaha inay noqdaan kuwa higsi leh si ay u horumariyaan shaqada wasaaradda iyo toodaba.
Ka shaqsi ahaan waxaan aan ka shaqayno ee halkan aad ku barateen waa xirfad aad ku shaqaysaan. Xirfaddaas haddaadan rabin inaad horumar ka gaartid oo aysan adiga kuu go'aansanayn, meelaa ka shaqaysana ma hormari kartid, adiguna ma hormari kartid. Qofku inuu bini aadamka kale iyo meelaha uu ka shaqeeyo iyo waxa la xiriiro hormariyana waxaa ka horeysa inuu naftiisa hormariyo.
6dii bil ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2019-ka wasaaraddu tiro ka badan 3 jeer ayay u qabatay shaqaalaha wasaaradda tababaro kor loogu qaaday aqoontooda. Waxayna ka mid tahay qorshaha kor u qaadista guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta si ay u gutaan waajibaadkii loo ogmaday si xirfadaysan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Madashan oo ahayd mid ay kulmisay xildhibaanada haweenka ee labada aqal ee dalka ayaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda, iyo doorashooyinka dalka, isla markaa lagu falaqeynayay inta uu socday tababarka habka loo baahan yahay in lagu muujiyo xuquuqda haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Inta tababarka uu socday waxaa si aad looga doodayay habka loo dhiirigelin karo haweenka ku jira siyaasadda iyo sidii kaalintooda ee ku aadan horumarinta dalka ay ugu qayb qaadan lahaayeen. Waxaana soo agaasimay tababarkan hay-adda Baxnaano oo ka shaqeysa arrimaha bulshada.
Tana dhaqaajinayso oo halkaan maanta nasukaayo keentane waxay tahay oo ay daacadda naga tahay, aad arkaysiin titleka iyo magaca meeshaan noogu yaallo, haweenka sidii loo xoojin lahaa. Waxaan maqlaynaa, aan ognahay, aan ka warhaynaa inay 30% xaqooda iyo dastuurkooduna uu u sheegayo inay helaan. Maantase way soo dhowaadeen, 24-na la ii sheegay inay maxay ahayd ay ku leeyihiin baarlamaanka.
Senator Nuure Faarax Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka guddiga haweenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajira u sheegay in loo baahan yahay sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Markaan ka hadlayno kootada haweenka labada gole, haweenku waa isku dan. Waxaanan aaminsanahay kootada labada gole haweenku haystaa boqolkiiba waxaa la rabay 30, laakiin 24. Intaa waxaan leenahay dadaal ba uu ka timid, lama ogola inay timaado, laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allah doorashooyinka dambe inaan 50% aan helo, maadaama aan nahay bulshada dadka ugu badan oo tiirkii nolosha bulshadana aanu ka mid aanu nahay. Waxaan rajaynaynaa inaan 50% aan keeno.
Barnaamijkan wuxuu ku socdaa oo qorshaheenu uu yahay inaynu maanta maskaxdeenna iyo maskaxda dadka inala jooga martida inoo ah in aan ka shaqayno sidii aan u xaqiijin lahayn dastuurka oo koontadeenna aan ku xaqiijino iyo doorashooyinka soo socda 30% inaynaan lumin kuwa aynu hadda ku fadhino. Haddii aynu shaqayn weyno waxaa laga lumaya kuwa aynu hadda ku fadhino, yaynu yusraynaynaa ama luminaynaa. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaalkeen.
Gabagabada tababarkan ayaa xildhibaanada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay si wadajir u soo saareen war murtiyeed ku aadan adkeynta koontada haweenka ay ku leeyihiin dalka. Waxaana warbaahinta u akhrisay Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee dalka.
23-da Juulaay 2019-ka, annagoo ah xildhibaanada haweenka ku jira golayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kala ah golaha shacabka iyo aqalka sare oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaan ku baaqaynaa: 1, in aan la siyaasadaynin kootada haweenka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah in muruq iyo maskax ay ku bixiyaan dib u dhiska dalkeena Soomaaliya. Lambar 2, waxaan ku baaqaynaa in haweenka ay hormuud u noqdaan dadaalada hadda socda ee dalka looga gudbayo marxaladda uu marayo. Lambar 3, waxaan ku baaqaynaa in sare loo qaado kaalinta iyo matalaadda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ama ay ku lahaan doonaan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Tababar ku saabsan doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin dhismaha golayaasha deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waryahayaga Abuukar Maxamed Bacaadle oo jooga Garowe, waa waryahayaga Abuukar Maxamed Bacaadle oo inooga soo waramo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warkan inoo soo diray.
Tababarkani ayaa ka socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, wuxuuna ku saabsan yahay sidii dumarka iyo dhalinyaradu ay door muuqda uga qaadan lahaayeen heer bulsho iyo heer dowladeed ee golaha dhismaha deegaanka degmada Jowhar oo bilii lasoo dhaafay la daahfuray. Tababarkani ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle ee hay'adda CRD, waxaana kasoo qayb galay dad kor u dhaafaya kontumeeyo. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gala maamulka degmada Jowhar iyo mas-uuliyiin ka socota Hirshabeelle. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey iyo wasiiru duulaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka Sacdiye Maxamuud Sacdiye Buris, waxayna dhalinyarada haweenka ku booriyeen in ay ka qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar.
Annaga Hirshabeelle ahaan kolba waxa waaye aad waxaan u dhowrnahay xuquuqda haweenka. Sidaad ogsoon tahay mudane wasiir, doorashooyinkii qoondada haweenka loogu talagalay annaga Hirshabelle haddaan nahay waxaan ku darnay suubis.
Aadaa u mahadsantihiin.
Hadda waxaa la joogaa in haweenkii qaybtooda doorkooda loo ogol yahay inay ka qayb qaataan iyo dhalinyarada. Aniga maadaama aan haweenka wasaaraddeeda aan ahay, dhalinyaradana aan hooyo ahay oo dhalinyarada aan qayb ka mida aan dhalay, waxaa muhiim ah wuxuu dalku ku dhismaa hadday isbahaystaan hooyada iyo wiilkeeda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Axmed Xayle Bariise, wuxuuna sheegay haweenka iyo dhalinyarada la'aantooda in aanan la dhisi karin maamul.
Maamul daadejinta iyo golaha deegaanka horaan uga wada hadalnay, casharo idinku filan waa laydin siiyey. Qof walba waxaa la rabaa in ay kaalinta ay kaga aadan ay ka qaadato, sida wasiiradda ay soo jeedisay. Dadkan ku dhammaanayo badaha dhallinyarada u badan, ama gabdhaha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaano. Waxa loo samaynayo golahaas deegaankana waxa waaye waxyaabo badan inay ku baaqsamaan, kuwa daraagiska cunaayo, kuwa xag jirka jiro, kuwa waxaasoo idil. Waxaa laga rabaa dadka deegaanka, communitiga, in ay iska qabtaan, ay horumar gaarsiiyaan deegaankooda iyo degmadooda.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo jooga magaalada Dhuusamareeb, odayaale waxgarad halkaa ku kulmay ayaa bogaadiyey dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Bulshada deegaanada Galmudug ayaa waxa ay taageereen shirka dib u heshiisiinta ee gogashiisu ka fidsan tahay magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradka deegaanada Galmudug ayaa shir maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay sheegeen cid waliba oo ka qaybgalaysa gogasha shirka dib u heshiisiinta in ay soo dhoweynayaan, iyagoona ugu baaqay kuwa maqan in ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si shirkaasi dib u heshiisiinta kaalintooda kaga qaataan.
Annagoo goglihiina sii fidi doona, annagoo guryihii horeba uga baxnee dhaxan ka jiifna, annagoo wax walba daryeelayna, annagoo meel kasta idinkaga hor imaanayna, sida ay ku habboon tahay ama ugu wanaagga badan annagoo idiin soo dhowaynayna, waxaan idin leenahay soo dhowaada, si aan u helno midnimo, si aan u helno dowlad loo dhan yahay, si aan u helno dhabbihii dhismihii Galmudug, si aan u helno oo ay noogu saxnaato. Sidaasaan soo jeedinaynaa.
In aan kaga mahad celinno kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gogoshii dib u heshiisiinta Galmudug ahna gogosha maamul u samaynta Galmudug dhammays ah ay dhigtay Dhuusamareeb, beelaha 11-ka oo beesha aan ka nahay, 10-ka kale beelaha yimid oo aan ognahay oo soo ajiibay gogoshaas iyo dib u heshiisiinta inaan halkaan uga mahad celin. Waa mahadsan tihiin, waad u dhulateen, waana u dhalateen dhagafudaydkiinna iyo karaamadiinna iyo qaranjacaylkiinna amaalkeedu leeyahy.
Dhinaca kale, waxgaradka ayaa waxa ay tilmaameen in ay garab taagan yihiin lana shaqaynayaan guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug.
Waxaan qaadanay si buuxda 100% inaan guddiga dib u heshiisiinta la shaqayno, inaan caloosheeda idin tusno, inaan guryahayaga idinku soo dhoweyno, in wixii dhaxamooda carruurtayada noqdaan, in aysan adinka noqon. Walaalayaalow, baaqaas ayaa beelweynta bahweynta Cayr soo jeedinaysaa waxgaradkeedu. Ciddii arrin kala qabtay yousan siyaasad ka noqonin. Waxaan leenahay shirarka midna waa masiiri, midna waa turxaan bixin qabiil isku turxaan bixinaayo. Aad baan qabaa'ilku inay isturxaan bixiyaan u soo dhowaynaynaa, wax dhiba kama qabno, annagaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ka mida.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay qabanqaabada iyo u diyaargarowga sidii ay ku qabsoomi lahayd gogasha dib u heshiisiinta ee ka fidsan, taas oo ay ka qaybgalayaan dad kala duwan oo ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana jira ergooyin ka qaybgalaya shirkaasi dib u heshiisiinta oo iminkaba ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Britain Boris Johnson ayaa ku guuleystay hogaanka sare ee dalka Ingiriiska, isagoo xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi kala wareegi doona Miss Theresa Mayda dalkaasi Ingiriiska. Boris Johnson ayaa ku guuleystay hogaanka xisbiga Conservative-ka dalka Britain, isagoona noqonaya ra-iisul wasaaraha xilka kala wareegi doono Theresa May. Johnson ayaa helay codod gaaraya 92,153, halka Jeremy Hunter uu markaasi la tartamayey xilkaasina kula tartamayay isna uu helay 46,656 cod. Johnson ayaa dhashay sanadka markuu 1964-kii. Waxa uu ka baxay jaamacadda Oxford University, 55 ayuuna jiraa. Stony Johnson oo ahaa xubin xisbiga Conservative-ka uga jiray baarlamanka Yurub intii u dhexaysay 1979-kii ilaa 1984-kii. Inta uusan siyaasadda soo gelin waxa waa saxafi, isagoo xirfadaha saxaafaddana shaqo markaasi ku tababarasho ahaan uga bilaabay jaraa'id la yiraahdo Times of London, inkastoo markii dambe shaqadaasi laga eriyey markii lagu eedeeyey inuu sameeyey xigasho been abuur ahi. Wargeyska The Daily Telegraph ee kasoo baxa dalka Britain ayuu sidoo kale kasoo shaqeeyey, isagoo ka noqday wariyaha uga soo warama Brussels ee dalka Belgiumka. Markii dambena waxa uu noqday kaaliye tifaftire. Dhinac siyaasadda, Boris Johnson ayaa qabtay xilal ay ka midka yihiin xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain iyo duqa magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain. Mr Boris Johnson ayaa ah nin markaasi mayal adag, waxa uuna ballan qaaday in UK uu ka saarayo Midowga Yurub intiisa kale, heshiis iyo heshiis la-aan intuba, 31-da Oktoobar sanadkan 2019-ka. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Qaranka Soomaaliya. Anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaa idinla socodsiinayey. Waana Talaado Arbaca ay soo galaydo, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juulay sanada 2019-ka. Tani warkan war ka xiga aanu ku kulmi doono hadduu Allah abooda sare leh ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum.